Somalilan waxaa la filayaa in maalinka berriya uu soo gaadho magaalada Berbera madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana magaalada Berbera caawo ay tahay wakhti habeennimaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweynaha, iyagoo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaaladaasi ay iskugu soo baxeen dariiqyada iyo weliba shaariciyada kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo halkaasi sita astaanta qaranka Somalilan ee calanka Somalilan iyo weliba heesa qaranka Somalilan ku dabaaldegaya. Telefishinka MMTV oo booqday ayaa kula kulmay dadyow iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta laamaha dowladda oo iyagu halkaasi ku sugnaa, waxaanan waraysanay dareenkooda.
Caawa waxaa dad madaxweyne, mudane madaxweyne, dad kula dareena, gobol kula dareena, gobolku jecel, soo dhowow ku leh ayaannu dhex taagannahay. Xisbigii Kulmiye taageerayaashaadii way wada taagan yihiin, cidi ma seexan, ilaa iyo suuqii baa la taagan yahay. Mudane madaxweyne, soo dhowow baannu leenahay.
Halkan waxaan u taaganahay maanta inaanu soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Waa astaan qaran. Madaxweyne waxaan ku soo dhaweynaa inuu yahay madaxweynihii qaranka, madaxweynihii ummadda. Madaxweyne, waxaan ku soo leenahay ku soo dhawow magaaladii lagaa doortay, lagaa caleemo saaray oo ku sugaysa insha Allah, oo talo badan aad isla yeelan doontaan. Astaantii qarankaati reer Berbera waxaan leeyahay, waad arkaysa reer Boorama, waad arkaysa reer Gabiiley, madaxweyne qaran iyo astaan qaran baa idiin imanaya, ummadoo dhan u dhaxaysa. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qalena, madaxweynaha loo istaaga insha Allah soo dhaweyntii.
Waxaa xilligan loo taagan yahay oo reer Berbera, gobolkii xadaaradda, gobolkii ganacsiga, gobolkii dhaqaalaha ee Somalilan, wuxuu caawa u diyaar yahay isagoo isku duuban inuu soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka. Waxay leeyihiin annagu waxaanu leenahay nasta oo salaadda subaxaynu diyaargarowno, shacabkuna way naga diidan yihiin. Waxay leeyihiin joogi mayno, waa diyaargaroobayna, waa soo jeedaynaa bay leeyihiin, waa soo jeedaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminaya gobolka Saaxil, ku soo dhowow baan leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan.
Aad iyo aad baynu faraxsannahay, waxaynanu ku faraxsannahay haddaynu reer Saaxil nahay imaatinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gobolkii dhaqaalaha ahna, maxay ahayde, gobolka wadnihii, maxay ahayday, Somalilan. Waxaanu leenahay si kaliya laaba ugu soo dhowow, si qalbi furan ugu soo dhowow, si niyadsan ugu soo dhowow. Waxaan u taagannahay habeenkaa caawa ilaa berri waxaan u taagnaanaynaa soo dhowayntaada. Aad iyo aad baad madaxweyne u mahadsan tahay.
Caawa waxay ku dhowdahay iminka halkan waxaan taagannahay 9kii habeennimo. Waxaan u taagannahay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo berri toole socdaal ku imanaya magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Halkan waxay dadweynaha reer Berbera ay xilligaa u taagan yihiin soo dhoweyntaada. Waxaanu hadhi ilaa xilli dambe aan u taagnaanaynaa soo dhoweyntaada ilaa berri toole haddii la yidhaahdo. Madaxweyne, waxa weeye dadku waxa weeyaan halkan waxay ku taagan yihiin waa jacaylkaaga iyo kalgacayl ay ku qabaan. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Dadweynaha reer Berberana waxaanu soo jeedinaya madaxweynaha si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyaan.
Caawa waxaa halkan looga dabaaldegayaa magaalada Berbera soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo inagu soo aadan berita subaxnimada inuu yimaado. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow. Waxaanu leenahay madaxweyne, gobolka Saaxil wuxuu ilaa caawa ilaa berita ku sugan yahay magaalada Dacarbudhuq baa lagu taagan yahay, xuduudka magaalada magaala madaxda Hargeysa iyo Berbera iyo gobolka Saaxil u dhexaysa ayaa lagugu sugayaa. Magaaladu caawa ma seexanayso, dadkoo dhanna way kuu soo jeedayaan. Waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow gobolka Saaxil.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa annagoo ah degmadii Berbera iyo gobolkii Saaxil, taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay madaxweyne ku soo dhowow gobolkii Saaxil, gobol lagaa jecel yahay, ku soo dhowow baanu ku leenahay Britole insha Allah bidmillaahi kariim.
Bismillaah, waxaan aad ugu faraxsanay caawa joognaa ee magaaladii Berbera. Waxaan soo dhawaynaynaa oon ku faraxsanay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay madaxweyne, magaaladii Berbera waxaa laga dareemayaa yar iyo weyn inay aad ugu faraxsan tahay soo dhoweyntaada iyo imaanshiyahaaga. Soo dhawow aan leenahay, magaaladaadii oo ku jecel, gobolkaaga Saaxil, soo dhawow mudane madaxweyne.
Runtii waxaan ku sugannahay maanta caawa magaaladii Berbera. Waxaan ku sugannahay magaaladii Berbera runtii oo aad looga dareemayo soo dhoweynta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan Mudan Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii oo kuu diyaara. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweyntaada. Aad baa magaaladii Berbera looga dareemaya caawa maxay soo dhoweyntaada iyo u diyaargarowgaaga imaanshahaaga insha Allah.
Halkan waxaan u taagannahay oon caawa u soo jeednaa Inaan soo dhaweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, kusoo dhowow gobolkaagii, kusoo dhowow magaaladaadii Berbera. Dhammaan dhallinyartaa iyo haweenkaa iyo dadweynahaasoo dhan waxaa u taagan inay kusoo dhoweeyaan.
Magacaygu waa Sugli Maxamed Cali, magaalada Berbera waan kugu soo dhaweyn haddaan nahay dhalinyarada gobolka Saaxil. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow gacmo furan magaalada Berbera, insha Allah waan kugu soo dhaweyna.
Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Berbera, shacab weynaha, iyagoo qayb walba leh sida qiimaha badan ee ay u soo dhoweynayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo berri ku soo aadan halkan. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad waxay tusinaysaa shucuurta, waxay tusinaysaa laba kaclaynta iyo jacaylka dadka iyo madaxweynahoodu isu qabaan bulshadu. Hambalyaan leeyahay. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa berritoole dadka xilligaa iyadoo kulul kala seexan la ee soo jeeda, waxay ku tusinaysaa qiirada iyo shucuurka ay u hayaan madaxweynahooda. Markaa hambalyaan leeyay. Insha Allah waxaan rajaynayaa berrina mid madaxweynuhu yaabo oo gobollada kalena aanay gaadhin inay Berberi gaadhi doonto. Hambalya reer Berbera iyo mas-uuliyiintooda, madaxdooda, sboortiskooda aad iyo aad iyo mas-uuliyiinta dawladda dhammaan ee halkan joogta, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.